Somaliland waxaa si weyn loo adkeeyey nabadgelyada, iyadoona huteelada kala duwan ee magaalada Hargeysa la faray in ay dadka ay ka kireynayaan huteelada ay weydiiyaan kaadharka dhalashada. Haddaba qaar ka mid a huteelada magaalada Hargeysa, gaar ahaana huteelka Caraale ee magaalada Hargeysa, ayaa qaatay awaamirta kala duwan ee kasoo fulay hay-adaha ammaanka Somaliland. Siciid Caraale Doolaal oo ah mulkiilaha huteelka Caraale ayaa ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee ay fuliyaan iyo sida ay u qaateen awaamirta kala duwan ee hay-adahaasi amnigu bixinayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo maanta nagu soo booqday xarunta Caraale Business Center, xafiiskayga nagu soo booqday, oo runtii u socday in maanta isbeddelka ka dhacay waddankeena iyo doorka ay ku leeyihiin hoteelada iyo serviceka aanu bixino. Horta marka hore TV qaranka waan u mahadnaqayaa kaalinta muhiimka ee mugga leh ee miisaanka leh ugu jirtaan qaranka. Mar labaadkana haddaan usoo noqdo su-aashan amniga iyo isbeddelkan aynu galnay, qeybta ay ku leeyihiin hoteeladu. Hoteelkan Caraale Hotel oo ah hotel aanu dib u dhisnay oo casriyeynay, oo hoteeladii hore qadiimka ah ee Hargeysana lagu bilaabay ka mid ah, waxaanu bixinaa hurdadii iyo restaurantkii oo Dayax Cafe oo la mataana ah mataqaana Caraale Hotel, iyo supermarketkii xagga hoose ah, iyo Albeyk oo iyaduna hoteelka xagga hoose degan, qeybta business centerka degan xagga hoose, iyaguna bixiya runtii brand caan oo dee cuntadan maaragtay fish and chipska bixiya. Intuba runtii si wanaagsan bay dee u shaqeeyaan. Haddaan usoo noqdo qodobkan amniga, runtii hoteelka ma dego qof aan aqoonsi lahayn. Hadduu ka yimaado Yurub iyo hadduu ka yimaado North America iyo hadduu ka yimaado gobolada jaarkaaba, mar walba waxay amar u haystaan shaqaalaha Caraale Hotel inay weydiiyaan, maxaan ku dhaha, aqoonsigiisa qofka. Taasi waa qodobka koowaad, oo qofku haddaanu liisan ama aanu haysan, maxaan ku dhahdaye, baasaboorkiisa hadduu ajanabi yahay iyo hadduu, maxaan ku dhahdaye, wadani yahayba, inuu aqoonsigiisa ID card ka haysto. Taasi waa qodobka koowaad aan amniga ku xaqiijino, qofkana tixraaciisa ku ogaano. Sidoo kale waxaanu ogaanaa number saad leh, oo saadku imika inta badan digital buu noqday adduunkana. Waa in wax mataqaanaa waddankeena waxyaabuu ku horumarsay bay kamid tahay numberku inuu saad leeyahay. Haddaanu xitaa waxaasoo dhan ka weyn, waxaanu nahaa number saad leh sheeg, oo aqoonsigaagii dee uu noqdo at least bal waxa ugu fudud ee aanu ka ogaan karno. Marka taa aad baan ugu dabagalnaa imikana waqtigan. Marka hore baan anagu ilaalin jirnay hotel ahaan, haddana imika waanu sii laban laabnay annagoo ka faa'iidaysanayna messagekii ciidamadeena booliiskuna ay noo soo jeediyeen haddaan nahay ganacsatada iyo hoteelada serviceka bixiya ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaan wadankaba. Runtii immigrationku daily wayna soo maraan, habeenkii way qaataan reportka, waxay qaataan iyagoo weliba imika way casriyeeyeen oo digital baabay ka dhigeen. Marka hore warqad bay ahayd ay u geeyaan oo ay hoteelada u dhigaan, iminkana digital bay ka dhigaan. Marka wada shaqeyn fiican ayaa immigrationka naga dhexaysa, waanay qaataan mar walba ciddii degan, annaguna waanu u gudbinaa. Wallaahi taa digitalka aad baan horta u hubinaa runtii, garaadka macmalka ah, waana wax imika adduunka oo dhan, inagoo keliya maaha, adduunka oo dhan bay challenge ku haysaa. Marka koowaad anagu waxaan isku daynaa horta inaanu aqoonsigoo lafa iyo baasaboorkoo lafa baanu aqbalno, laakiin dee dadkeena waad garanaysaa oo sawir inuu ku tusay iyo inuu bahalkiiso. Marka taana waanu ka taxadirnaa. Waxaanu sameynaa inaanu ogaano at least inuu si fiican u sawiran yahay. De ID numberku wuxuu leeyahay tirsi, marka tirsigaasaan inta badan ka hubinaa inuu si serial numberka. Anigoo jaaniskan ka faa'iideysanaya TV qaranku soo booqday iyagoo hawsha amniga iyo kuurgalka waddanka u socda, waad mahadsan tahay. Caraale Hotel waa hotel yacni taariikh dheer leh. Allah raxme aabo berdhaweyd geeriyooday ayaa hotelkan aasaasay. Reer Hargeysana aad bay wada garanayaan, annaguna dib baanu u dhisnay. Marka Caraale Hotel waa hotel casri ah oo elevatorkii iyo, maxaan ku dhahdaa, wiishkii leh. Maxaan ku dhahdaa, wuxuu leeyahay qolalkii doubleka ahaa iyo singlekii labadaba oo si fiican u goglan oo mid waliba uu VIP yahay. Waxaa kaluu leeyahay cunto iyo, maxaan ku dhahday, restaurant aada u qalabaysan oo Dayax Cafe la yidhaa, oo dadka macaamiisha ee Hargeysa degan ee dibadda magaalada caadiga u degan oo u furan inay ku nastaan oo ay waqtigooda ku qaataan nasashada. Dadka noo yimaada ee macaamiisha customerka iyagana aan ku raali gelino, quraacaha iyo cashooyinka iyo qadadaba aan ugu bixino.